Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa, tixo gabay ku sheegaa halka lagu tallaalee. Burco waxay ku taallaa xididaha tin iyo cidhib, xubbiga iyo dhiigga. Burco ha noolaato! Burco ha noolaato! Burco ha noolaato! Togdheer ha noolaato! Togdheer ha midowdo! Burco ha midowdo! Kacdoon kasta oo shacbi wuxuu ka bilaabmay Burco. Ilaa gobonnimo doonkii, naadigii ugu horreeyey ee siyaasigaa Somaliland yeelato wuxuu ahaa Cadiyaturaxmaan, wuxuu ka bilaabmay Burco. Gumaysidiidku wuxuu ka bilaabmay Burco. Dubuxorayntii Somaliland wuxuu ka bilaabmay Burco. Waxaa halkan ka soo taariikhda Somaliland Burco waxay kaga sutan tahay meel gaar ah. Dhammaan halgamayaashii, suugaanyahankii, mutacallimiintii. Maantana shacbigu wuxuu doonayaa isbeddel. Isbeddelkiina idinkaa hoggaaminaya. Waxaa muujinayaa isu soo bixiinnan. Wuxuu ka jawaabayaa hadalkii Cali Mareexaane shalayto ee ahaa Waddani wuu ka baxay saaxadda. Sow sidaas ma aha? Waa la tartamayaa. Barnaamij siyaasiya lagu tartamayaa. Barnaamijkeenna innagu waynu soo bandhignay, shacbigaynu u sheegnay, waynu ugu celcelinnay. Waxaannu doonaynaa inaad barnaamijkaa nagu doorataan. Waxaan ahay musharax. Waxaan Togdheer iyadoo midaysan weydiisanayaa codkeeda, codkeeda. Cod midaysan baan rabaa oo aan bari iyo galbeed midna ahayn oo Togdheera oo Burco ah. Waa mahadsantihiin. Anna waxaan insha Allah badbaadin doonaa qarankan oon ka badbaadin doonaa dhibaatooyinka haysta oo ay ugu horrayso sicir bararka aafeeyey nolosha Somaliland dhammaanteed. Waxaan leeyahay waayo-aragnimo badan oo ah khibrad maamul oo ka badan 40 sannadood oo aan ka soo shaqeeyey meelaha ugu muhiimsan laga shaqeeyo oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan ku kalsoonahay aniga iyo ragga ila shaqaynaya inaannu ictiraafkii u keeni karno Somaliland. Dhallinyarada Somaliland waannu jecellay inaannu wax weyn u qabanno, inaannu talada dalka ka qayb gelinno, inaannu talada siyaasadda ka qayb gelinno. Dhallinyarada inta hadhay si aanay inooga tahriibin, waxay xukuumadda Waddani ee dhowr iyo tobanka cisho ka hadhay ballan qaadaysaa inay hablaha iyo wiilasha isu guuriso haddii Ilaahay ka dhigo.